Yan owna marmaruuxi maxaa ku jiro?
Idhaar.
Idhaar waa yahay. Hay marmaruuxi, idhaar inuu yahay, idhaar inuu ku jiro meeshaan fiirihee, sidee ku fahanta?
Because nuunta reeban iyo hamzada labadood
way kulmeen labadooda hee.
Way kulmeen.
Way kulmeen. Akhiiha ka cilman xazahu gayru khaasir waa yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maruuxi, soo dhawaada.
Asxaabta, maasha Allah, maasha Allah, Marmaruuxi soo dhow ayaa ku leeyahay. Sidoo kale asxaabta, say tihiin? Ma fiican tihiin? Waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Halkaad naga daawanaysiinna waa
Dacwa Family.
Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub waaye. Muuqaalkan waa muuqaalkii ku saabsanaa barashada tajwiidka idin soo gudbinayna aniga iyo Marmaruuxi. Waayahay, waa muuqaalkan ku saabsanaa marka barashada tajwiidka. Waayahay, darsigan darsigii ka horeeyey, muuqaalkan wuxuu noqonaa muuqaalkii 17aad, waa video 17aad. Casharkan casharkii ka horeeyey waa kii 16aad ayaan soo dhameynay. Darsigan darsigii ka horeeyey marka waxaan kusoo qaadanay axkaam annuun asaakin watanwiin ayaan bilownay. Keliya waxaan soo fahnay marka nuunta reeban iyo tanwiinta maxay ku kala duwan yihiin, maxay yihiin, qoraalka iyo akhriska maxay ku kala duwan yihiin. Asigana sidoo kale waan soo wada fahnay qoraalka iyo akhriskaba dhammaan kulli waan soo wada fahnay, meesha noogu ekaa. Hadda marka waxaa ogaanaysaa marka adigoo taa aan soo sharxay aad soo fahantay ayaa tan haddana aad kuu fududaanayso. Waayahay, darsigeena marka waxaa noqonaa kii 17aad. Waayahay Marmaruuxi.
Hee baba.
Diyaar ma tahay?
Ha baba.
Waayahay, isku day marka darsigan inaad si fiican u fahantid. Xaaladihii aan soo sheegaynay afarta ahaa mid ka mid ah ayaan bilaaw rabnaa. Waa axkaamtii nuunta reeban iyo tanwiinta, waa idhaar iyo idqaam, ikhfaa, ikhlaab, kuwaas ayaan maraynaa. Midka koowaad ayaan ku bilaabeynaa oo ah idhaar. Idhaar maxaa la dhahaa marka iyo xuruufteedii iyo qaabkii iyo tusaalihii kulli halkan ayaan ku fahmaynaa. Isku day marka inaad si fiican u fahantid iyo sharaxaadda. Haddaad si fiican u fahantid, darsigan aad ayuu ku anfacaya. Sidoo kale waxaa fahantay, haddaad idhaarka fahantid, qur'aanka oo dhan meel walbo idhaar uu ku jiro waxaad fahmaysaa sidaad ugula soo bixi lahayd xukunka, qaabka ku fahmi lahayd ayaa halkan ku fahmaysaa. Marka si fiican, yani si fiican u dhegeyso si aad kulli u wada fahanto tusaalayaasha soo socda. Marka aad aan isku fahanno. Waayahay Marmaruuxi.
Hee baba.
Mi fahmaysaa?
Hee baba.
Marmaruuxi, si fiican i dhegeysiyaa baba. Waaya, maku dhihino nuunta reeban iyo tanwiinta xaaladahay marayaan, maku dhihino?
Ha baba.
Okay, xaaladda koowaad ayaan baranaynaa. Xaaladda koowaad waxaa la marmaruux, halkan maxaa ku qoran? Fiir, annuun asaakinatu watanwiin waa soo fahnay, soo mahan? Darsigii hore kusoo fahnay nuunta reeban maxaa la dhahaa, ma la qoraa, ma la aqriyaa, maxaa la dhahay, goormee waaye, tanwiintana maxaa waaye, iyadana nuun reeban waaye aan ku dhahay, laakiin ma la arkaayo, ma la qoraayo. May fahanta marmaruuxii?
Ha baba.
Tanwiin maxaa la dhahaa? Laba shaqal waaye, fatxateen iyo kasateen laisku daray aa tanwiin la dhahaa, ma ku dhihino?
Ha baba.
Waaya, taas markaa soo fahnay, meesha waxaa noogu qoran alxukmu alawal. Maxaa noogu qoran?
الحكم الأول.
Alxukmu alawal, xukunka koowaad. Xukun koowaad maxaa kaga wadaa? Xaaladda koowaadaa baranoonaa. Xaaladee waay magaceed? Alidhaar. Maxaa la dhahaa?
الإظهار.
Alidhaar. Okay, marmaruuxii, idhaar maxaa la dhahaa? Idhaar waxaa waaye xaraf walba inaa booskiisa kasoo bixino anagoo qunada ku siyaadinaynin. Qunada waa cod kasoo baxaya sanka, adigoo ka aad zaaid u jiideyna ood u soo bixinayn sanka ayaa la dhahaa idhaar si kooban. Waayahay marmaruuxii, idhaar waxaa la dhahaa xarafka inaa booskiisa laga soo bixiyo. Mii fahant? Yani xuruufta afka kasoo baxayso afkaa kasoo bixine adoo quno zaaid ah ku sameynayn. Quno la-aanaa la rabaa, quno dhan ma la rabo. Mii fahant marmaruuxii?
Ha baba.
Waayahay, ha ku ziyaadin maxaa lagu wadaa? Lianna nuunka iyo maxaa la dhahaa, nuunta iyo tanwiinta asal ahaan bay nuunka u leeyahay qunada, laakiin ha ku ziyaadinin waaye. Waayahay, hadda waan bilaabaynaa marka. Okay marmaruuxii, halkan waxaa ku qoran, isku day inaa wada fahna meesha. Halkan waxaa ku qoran xuruufta keli. Maxaan ka wadaa? Idhaar xuruuf gooni ah ayuu leeyahay. Marmaruuxii, idhaar xuruufteeda gooni waaye, xuruufta dhan ma aha, lix xaraf waaye. Meeqaa marmaruuxii?
Lix.
Lix xaraf. Lixdaas xaraf waxaa iska leh idhaar, waxaa iska leh Inta waxaa noogu qoran marka xuruuful Idhaar.
إظهار. إظهار.
Xuruufta idhaarta aawe? Waa kuwaan: hamza iyo haa. Haye marmaruuxi.
عين.
Haye.
حاء.
Iyo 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 kha.
غين. خاء.
Waa yahay, yacni waa hamza iyo ha iyo cayn iyo xa iyo ghayn iyo kha.
Idhaar xuruuftiisa meeqa waa markii loo dhaho lix waaye dheh. Lixda aabay waa kuwaan, waa hamza iyo ha iyo cayn, waa kuwa marka halkan ugu qoran yihiin. Okay, xuruuftaas marka waxaa rabaa inaad qabatid laba laba isu raacinay si fudud. Waxaa dhehe hamzun haa, caynun xaa iyo ghaynun khaa. Waxaan dhehna marma ruuxii hamzun haa, caynun xaa. Fiiri, hamzun haa, caynun xaa, ghaynun khaa. Maxaa dhehaysaa? Hamzun haa, caynun xaa, ghaynun khaa. Waashan soo ma? Sidoo kale culimmadu waxay ku kulmiyaan inaad dhahdid saas ayagoo kuu sheegayo habka aad ku qabanaysid. Waxay dhaheen: akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasir. Marma ruuxii maxaan ku dhahay? Akhii.
أخي.
Haaka cilman.
هاك علما.
Xaazahu.
حازه.
Gayru khaasir.
غير خاسر.
Yani kelmad walbo aan ku dhawaaqay xarafka kuwaadaa ka qaadanaya. Maxaan ku dhahay? Akhii, hamzada halkaa dhig, ka baxso. Haaka, hada ka baxso. Cilman, ceynka ka baxso. Xaazahu, xada ka baxso. Gayru, geynka ka baxso. Khaasirin, khada ka qaado. Taa ayadana waad ku fahmaysaa. Sidoo kale haddaan kuusii macaanayna waxaa dhahay: akhi haka cilman xazahu gayru khaasir. Marma ruuxi maxaa dhahaynaa? Akhi haka cilman xazahu gayru khaasir. Maxaa dhahaynaa? Akhi haka cilman xazahu gayru khaasir. Waayahay, inta haddaa fahantid waxa waay qaababkaas waad ku qaban kartaa. Sida uu koobana hamzun haa, caynun xaa, ghaynun khaa. Waayo xuruufta waa fahanne. Qaybtan labaad imaa marka leenkan labaad idhaar maxaa la dhahaa? Waan kasoo hadalnay darsigan dhan. Marka wuxuu ku saabsan yahay idhaar iyo barashadiisa hayloobintaa. Waayahay, inta waxaa ku qoran marmaruuxi alamthilatu min kalimatin. Alamthilatu he Min kalimatin.
من كلمة.
Meeshan waa tusaalayaal qur-aanka ka mid ah. Alamthilatu min kalimatin micnaheeda waxaa waay meesha hal hal kalima noogu qoran, hal hal kalima hee.
Anuu qoran.
Hal hal kalima hee aa noogu qoran. Waayahay, qaybtan labaadna laba kalimaa ku qoran. Qaybtan saddexaadna sidoo kale laba kalimaa ku qoran, laakiin waa tanwiin, waa laba shaqal waay. Haye marmaruuxi.
Hee baba.
Intaas fiican u fahan yaa baba.
Haye.
Inta haddaa sharaxaadda fahantid kuwan kulli si fiican waa u fahmaysaa. May fahanta marmaruuxi?
Ha baba.
Marka adigana isku day inaad si fiican nula socotid. Waayahay, meesha maxaa ku qoran marmaruuxi? Aqri.
Yan'awna.
Maxaa ku qoran?
Yan'awna.
Kor u qaad, ma maqlin.
Yan'awna.
Yanawna, yanawna ayaa ku qoran. Okay, yanawna ayaan xukun ka soo baxsanaynaa. Yanawna waxaan ku arkaynaa xaaladda nuunka uu maraayo ayaan ku ogaanaynaa. Waayahay marmaruuxi, hadda idhaarkaa ku fahansiinayaa marmaruuxi.
Ha baba.
Okay, qalinkan muu jeedaa?
Ha baba.
Markuu sidoo ya yani waa kutusooya mahno?
Ha. Ha.
Waa arkaysaa mahno?
Ha.
Waaya, idhaaraa laga wadaa, waa kuu cadaynoyaa, waa ku tusinoyaa, waa kuu muujinoyaa maano marmaruuxi?
Ha baba.
Okay, hadda qalinku waa kaa qariyay, ma arkaysaa?
May.
Ma arkaysaa?
May.
Okay, hadda idhaar saas ma lagu wado. Idhaar waxaa la sheega soo bixi, hala arko, soo muuji, cadday. Idhaaraa laga wadaa. Idhaar maxaa laga wadaa? Waxa inaad si fiican u aragtid, muujisid, la arko. Maxaa waaye hadda kan? Maxaa waaye? Qalin waaye dheh, soo maahan? Ya okay, hadda waa kaa qari, wuxuu yahay ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartid, laakiin waa ku tusay, waxaa dhihaysaa kan qalin waaye. Haa, may fahanta marma ruuxii? Okay, intaan ku fahmaynaa hadda qalinka inaad fahantidaa kuu tusaa mahno. Hadda intaan ku fahmaynaa marka inta yanawna kelimadan waxaan ka fiirinaa horta nuun reeban ma ku dhex jiraa?
Ha.
Nuun reeban ma ku dhex jiraa?
Ha.
Waaya, maadaama uu nuunka reeban uu ku dhex jiro, haddana waxaa fiirinaynaa agtiisa yaa joogo?
Hamza.
Hamza, soo maahan?
Ha baba.
Ma isku xigaano? Dhexdooda xaraf maa ku dhex jiro?
May.
Ma isku xigsadeeno?
Ha.
Okay, meeshaanaan fiirinaa marka hal kelima mise labo kelimo waaye?
Hal kelma.
Hal kelimo waaye, hal kelimo waaye. Okay, waxaan dhahaynaa meeshan waxaa ku jiro idhaar. Waxaa ku jiro Idhaar.
Idhaar.
Meeshan waxaan dhahaynaa idhaaraa ku jiro. Mi fahanta marma ruuxi?
Ha baba.
Okay, su-aasha koowaad waaye. Haddaan ku dhaho yanawna, yani maxaa ku dhex jiro? Yani xukunka ku dhex jiro maxaa waaye? Waxaa dhehe idhaar. Xaalad waaya, xaaladan oo nuunka marooy maxaa waaye? Idhaar waaya.
Okay, su-aasha labaadaan kuu sheegaa, sidee ku fahantay? Yani afar su-aalaan soo wadaa iyo afar jawaab waashaan soo maahan. Su-aashaan labaad waxaa, Marmaruuxi, sidee ku fahantay? Marmaruuxi, maxaa waaye? Sidee ku fahantay? Sidee ku fahantay? Waxaa dhahaynaa nuun reeban hamse ka dambeyso. Maxaan dhahaynaa? Nuun reeban hamse ay ka dambeyso aa ku fahmay inuu yahay idhaar, aa ku fahmay inuu yahay Okay, waxaa ku dhaha Marmaruuxi, see ku fahanta meesha inuu idhaar ku jiro?
Idhaar.
Adi waxaa dhehe, waxaa ku fahmay nuun reeban ay ka dambeyso ama uu ku xigsaday ama ay kulmeen, yaa waaye?
Hamza.
Hamza. Okay, su-aal saddexaadaan ku dareynaa, may fahant?
Haa baba.
Su-aal saddexaad hee?
Aan ku daray.
Aan ku daraynaa. Su-aal saddexaad waxa waaye, maxaa ku jira aan ku dhahay? Idhaar waaya dhahday. See ku fahantaa ku dhahay? Waxaa dhahday nuun reeban hee ka daba dhacday?
Hamza.
Hamza. Waayahay, su-aasha saddexaad waxay noqonee xarafka la muujinayo, xarafka la cadaynayo, xarafka aan la ogoleynin in la qariyo, kee waaye?
Nuun.
Nuun maa dhehenaa?
May.
Hee dheh, maxaa dhehenaa?
Nuun reeban.
Nuun reebanaa dhehenaa. May fahant? Nuunta reeban waay. Nuunta reeban ma la ogolo in la qariyo. Hadday qalinka ma ku tusayno?
Ha.
Waayahay, sida qalinka aan kuu tusaayay, nuunta waa itusee, waa itusee. Maxaa waaye? Waa i maqashiine, waa i maqashiine. Maxaa ka wadaa? Nuunta waa in la maqlaa, inaa aqrinoosid qofka ku dhageysanayo hanuun oo reeban aan ka maqal qofka inuu ku dhahaa la rabaa. May fahanta, marma ruuxii?
Haa baba.
Okay, nuuntan ha qarinin. Okay, hamsadana ayadana ha qarinin, sheeg magaciisa fiican ugu dhawaaq, fatxada saar. May fahanta, marma ruuxii?
Haa baba.
Okay, aqriyaa lagu dhahay. Haddaa maxay dhahday? Yan awna. Maxay dhahday? Yan awna. Okay, yan fiiri, nuunta waa maqlaysaa, ada maqasha nuunta?
Ha.
Okay, nuuntaas ma la qariyey mise waa la muujiyey?
Waa la muuji.
Ha, ma la qarnin mahno. Okay, haddaan la qarnin idhaar waaye, haddaan la qarnin maxay noqonee?
Idhaar.
Idhaar. Haddii la qariyo ma noqonayso?
Idhaar.
Idhaar. Okay, hadda waxaan ku dhahay fiiri, yan awna, yan, maya, waa khalad. Maxaa la rabaa inaan dhaho? Yan awna. Maxaa laga rabaa? Yan awna. Okay, maxaa sameeyey? Nuuntii waan muujiyey, nuuntii ma qarinin. Okay, inaadan qarinin waa idhaarka lagu sheegayo waaye, inaad fahantid la rabo. May fahanta, marma ruuxii?
Haa baba.
Waaye idhaartaas marka maxaan ka wada? Waa muujinta iyo caddeynta. Wax la muujinayo oo la rabin inaad qarisid waxa waaye hee, marma ruuxii?
Nuunka reeban.
Nuunta reeban waaye. Okay, hamsadana owna dhahda soo ma? Waa isla akrinay. Marka waxaa dhehe yan awna. Maxaa dhehaysaa? Yan awna. Hay ku istaaga lagu dhehe yan awn. Ku istaaga hadii lagu dhaho maxaa dhehe? Yan awn. May fahanta, marma ruuxii?
Haa baba.
Waayahay, hay, maxaa fahnay? Maxaa fahnay? Su-aasha koowaad waxay ahayd idhaara ku jiro. Su-aasha labaad maxaa waaye? Sidee ku fahantay? Sidee ku fahantay, marma ruuxii?
Because in nuunka reeban iyo hamzada in labadood in Ha.
Way isla kulmeen soo ma? Way kulmeen soo marma ruuxii?
Ha baba.
Waayahay, haddee kulmeen idhaara ku jira maahno meesha?
Ha.
Waayahay, su-aasha saddexaad, xarafka la muujinayo oo la rabo in la qariyo kee waaye?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban. Xarafka idhaarku iska leeyahay, ya iska leeyahay, ya maxaan ku dheh?
Xarafto.
Idhaarku iska leeyahay kee waaye?
Hamza.
Hamzada waaye. Hamzada yaa iska leh? Idhaara iska leh. Hamzada yaa iska leh?
Idhaar.
Idhaara iska leh. May fahanta? Laakiin yee kulmeenaa ku dheh? Nuunta reebanaa dheh. Yee kulmeen?
Nuunta reeban.
Hamzada yaa iska leh?
Idhaar.
Idhaar. Yee kulmeen?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban. Hadda ma kala fahanta?
Ha.
Okay, hamzada yaa iska leh?
Idhaar.
Yee kulmeen?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban. Hadda ma fahanta?
Ha.
Okay, lan ani waxaa rabaa way kulmeen le nuunta waxay la kulmaysa, nuunta waxay la kulanta hamzada mahno? Hamzada yaa iska leh? Qofaa iskale soo mahan? Idhaara iska leh. Idhaar xuruuftiisa mala taaban kara yaa marmar ruuxii. May fahanta? Ya haddaa dhahay maxaa la meel kaloo ka socda may idhaar dhahda lagaa rabaa. May fahanta, marmar ruuxii?
Ha baba.
Waayahay, ka soco. Su-aasha u dambeysa waxaan dhahaynaa Ma hal kalima mise labo kalimo waaye? Marmaruuxi, ada fiiri, hal kalimiya meeshaan mise labo kalimo?
Hal kalimo.
Hal kalimo, waayahay. Hal kalimo maxaa laga wadaa? Nuunta reeban iyo hamsada hal meel ay ku dhex jiraan. Haddii hal meel ku dhex jiraanna hal kalimo waaye. Intaa ma la fahmi?
Haa baba.
Intaa ma fahamta, Marmaruuxi?
Haa baba.
Maxaan ku dheh?
Nuunta.
Nuunta reeban iyo hamsada maxay ku jiraan?
Hal meel.
Okay, hal meel hadday ku kulmeen, hal meel hadday ku jiraan, maxaa waaye marka? Hal kalimo waaye. Maxaa waaye marka?
Hal kalimo.
Hal kalimo waaye. Okay, hal kalimo may ku kulmeen mise laba kalimo?
Hal kalimo.
Hal kalimay ku kulmeen. Malii fahme? Nuunta reeban iyo hamsada hal kalimay ku kulmeen. Maxaa ogaanay? Idhaar hal kalimo ayuu noqdaa ayaa meesha ku ogaanay. Mii fahanta, mana ruuxi?
Haa baba.
Hal kalimuu noqdaa maxaa waaye? Nuunta iyo hamsada hal kalimo way isku imaan karaan. Hal kalimo maxaan ka wadaa? Nuunta reeban, ifahan yaa marma ruuxi, nuunta reeban iyo hamsada hal kalimo way isku kulmi karaan, hal kalimo way isku imaan karaan. Mii fahantahe?
Haa baba.
Waa yahay. Okay, su-aasha waa kugu soo celinaa inaa fahantay in kala ogaanaa, marmaruuxi. Mii fahantay?
Haa baba.
Diyaar ma tahay?
Haa baba.
Okay, yan owna, marmaruuxi, maxaa ku jiro?
Idhaar.
Idhaar, waa yahay. Hay marmaruuxi, idhaar inuu yahay, idhaar inuu ku jiro meeshaan, fiirihee, sidee ku fahantay?
Because nuunta reeban iyo hamzada labadood
way kulmeen labadooda hee.
Way kulmeen.
Way kulmeen. Hadday kulmeenna maxay noqonaysaa? Kii koo sheegaysa maxay noqonaysaa?
Idhaar.
Idhaar, waa yahay. Soo marka hadday kulmeen idhaar waa imaaday, jaa meesha maka baxa, idhaar waay. May fahanta, marmaruuxi?
Haa baba.
Haye, su-aasha saddexaad, diyaar ma tahay?
Haa baba.
Diyaar ma tahay?
Haa baba.
Waa yahay. Xarafka la muujinayo aan la ogoleen in la qariyo kee waaye?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban, waa yahay. Marmaruuxi, xarafka ku xiga ama yacni xarafka idhaarkana kee waaye, marmaruuxi?
Hamzada.
Hamzada waaye. Hamzadii askale?
Idhaar.
Yay kulmeen?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban. Mi fahanta, marmaruuxi?
Haa baba.
Waa yahay, ka soco. Waxaan ku dhahaa haddana su-aasha u dambeysa waa ya laba kelimo miyaa ay ku kulmeen mise hal kelimo? Maxaa dhehaysaa?
Hal kalimo.
Hal kalimo, waa yahay. Meesha waxaan rajeynaa ani idinkaba inaa isla fahanay, soo maha, marmaruuxi?
Haa baba.
Ma fahante? Waa yahay. Su-aalahaas kulli inta saas lee waay, haddana kulli saas leen ku weydiinaa. May fahanta, marmaruuxi?
Haa baba.
May fahanta, marmaruuxi?
Haa baba.
Waayahay. Yan owna maxaa ku jiro, asxaabta idinka waaye? Idhaaraa ku jiro. Su-aasha labaad sidee ku fahantay? Waxaad dhahaysaa nuun reeban hee ay ku xigsatay ama ay la kulantay hamza, waa ka daba dhacday, soo maahan? Waayahay. Su-aasha saddexaadna waxay ahayd xarafka la muujinayo oon la ogoleen inaad qariso yaa waaye? Nuunta reeban. Okay, xarafka idhaarku iska leeyahayna waa kee? Hamzada waaye. Su-aasha u dambeysa, ma labo kelimo ku kulmeen mise hal kelimo? Waxaad dhahaysaa hee hal kelimo ayay ku kulmeen. Micnaheeda maxaan ka wadaa hal kelimo? Nuuntii reebneed iyo hamsadii ayaa hal meel ku wada dhex jiro. May fahanta, marmaruuxi?
Haa baba.
Waayahay. Maxaan ka wadaa? Hadfii labadan qalin hal meel may ku dhex jiraan mise laba meel?
Hal meel.
Hal meel ay ku dhex jiraan. Okay, nuuntii reebneed iyo hamsada ayagana hal meel ay ku kulmeen. May fahanta, marmaruuxi?
Haa baba.
Waayahay. Taa haddaa fahnay, qaybta labaada imaanaynaa. Leenkan dhan muxuu ahaa? Hal kelma, soo mahan? Marka hamsada keliya ayaan hadda ku jirnaa. Qaybta ha'da iyo wixii ka dambeeyo weli ma taaban. Waxaan ku jirnaa hamsada. Si fiican ila soco. Okay, inta waxaan dhahaynaa man aamana, soo maha, marmaruuxi?
Haa baba.
Okay, haye, inta noo aqri, marmaruuxi.
Man aamana.
Man aamana. Marmaruuxi, sidii halkaas oo kale haddana saas lee ku weydiinaa. Sidii halkaas aad igula fahantay ayaa halkaana saas igula fahan. Okay, inta waxaa noo qoran alamhilatu min
kalimatayni.
Meesha waxaa noogu jira marka qaybtii laba labada kelimo waaye. Kan iyo kan ha isku qaldan. Kan waa hal kelimo, kanna waa laba kelimo. Mali faham? Waaye, marmaruuxi.
Haa baba.
Man aamana ma dhihino?
Haa.
Ya.
Haa.
Okay, haddana man aamana su-aashii horaa ku weydiinaa. Waxaan dhahaynaa meeshaan maxaa ku jiro? Kow, maxaan dhahaynaa?
Meeshaan maxaa ku jiro?
Waxaa dhehe idhaar.
Maxaa dhehaysaa?
Idhaar.
Idhaaraa ku jiro. Haye, idhaar inuu ku jiro haddana see ku fahantay? Waxaa ku fahmay hee nuun reeban ka daba dhacday hee Hamza.
Hamzada.
Way is arkeen mahno? Way kulmeen mahno? Okay, hadday kulmaan labadan, isla markii waxa ogaana idhaar waaye, soo ma ahayn? Sida inta camal lee waaye, different ma jiro. May fahanta? Sida inta camal lee waaye, different ma jiro. May fahanta, Marmaruuxi?
Haa baba.
Okay, su-aasha waa kugu soo celinaa. Man aamana, Marmaruuxi, maxaa ku jiro?
Nuun.
Ah, xukunka sheeg, maxaa ku jiro?
Idhaar.
Idhaar. Xukunkaasaa lagu wadaa, xaaladda kaasaa lagu wadaa. Maxaa ku jiro?
Idhaar.
Idhaar. Okay, idhaar inuu yahay, Marmaruuxi, see ku fahantay? Maxaa dhehe?
Because nuunta reeban iyo hamzada
Hee, wax la igu sheeg, ii sheeg hee.
Together way.
Together maxaa laga wadaa? Together maxaa laga wadaa? Haye, way kulmeen dheh.
Way kulmeen.
Way is arkeen dheh.
Way is arkeen.
Soo maahan? Hadda waxa dheh, hadda kee rabta ade, way kulmeen inaad dhahdid iyo way is arkeen inaad dhahdid, kee kuu fiican? Kee dheh?
Way is arkeen.
Way is arkeen. Haye, see ku fahantay? Nuunta reeban iyo waxaa is arkay Hamzada, soo maaha, Marmaruuxi?
Hamzada. Haa baba.
Nuunta reeban yaa is arkay?
Hamzada.
Hamzada. Waayahay, su-aasha labaad waa ka jawaab. Su-aasha saddexaad waaye iyo halkaas ku weydiina waaya, la soco, la soco. Su-aasha saddexaad waxaa waaye, waxaan dhahaynaa hadda, waxaan ku dhahaa xarafka la muujinaayo aan la ogoleen inaad qariso kee waaye?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban. Waayahay, haye, xarafka oo idhaarka iska leeyahayna kee waaye?
Hamzada.
Hamzada waaye. May fahanta, Marmaruuxi?
Haa baba.
Waayahay, Marmaruuxi, su-aasha u dambeysa waxay noqonee, labo kelimo miyaa ay ku kulmeen mise hal kelimo? Maxaad dhehaysaa?
Labo kalimo.
Labo kelimo ay ku kulmeen. Waxaan rajeynaa inaad fahantay adigana, soo maa, Marmaruuxi?
Haa baba.
Waayahay, labo kelimo ay ku kulmeen. Had su-aalaha waa iga jawaabta. Maxaa ku dhahay? Kow, man aamana, maxaa ku jiro? Idhaar. See ku fahantay? Nuunta reeban
iyo hamzada
way is arkeen. Waayahay, kaasee ku fahantay waa mahno. Haddana waxaa ku dhahay xarafta la muujinaayo, xarafka la muujinaayo aan la ogoleen in la qariyo yaa waaye?
Nuunta reeban.
Nuunta reeban. Xarafka idhaarka uu iska leeyahana kee waaye?
Hamzada.
Hamzada. Okay, su-aasha u dambeysa waxay ahayd, ma hal kelimay ku kulmeen labadooda mise laba kelimo? Maxaad dhahaysaa?
Labo kalimo.
Laba kelimo. Inta ma fahanta?
Haa baba.
Okay, waxaa fahantay hadda yanowna, waxaa fahantay man aamana. May fahanta?
Haa.
Man aamana ku istaag haddii u dhaa, maxaa dhehe? Man aaman. Maxaa dhehnaa? Man aaman. Ku istaag lagu dhehe maano waaye. Intana ku istaag, yan-awn ku istaag, saasaa lagu wadaa. Maxaa waaye? Yan-awn. Intana ku istaag, man aaman. Xarakada sheeg, man aamana. May fahant? Waaye, soo socda marka midkan saddexaad aa umaanaynaa. Weli hamsadaan ku jirnaa. Midkan saddexaad kor waxaa ku qoray, Marmaruuxi, fiiri, alamhilatu maca tanwiin. Okay, tanwiin waa soo sheegnay. Waxaa waaye nuun reeban aan la arkaynin, waxaa waaye nuun reeban aan la qoraynin, laakiin booskiisa yaa joogo? Fatxateenka ama kasrateenka ama Damateenka.
Damateen.
Waayahay, inta aqri lagu dhahay, Marmaruuxi, maxaa dhehaysaa?
Caynin aaniya.
Caynin aaniya. Maxaa dhahday?
Caynin aaniya.
Waayahay, caynin aaniya. Su-aalihii la ku weydiinaa haddana, diyaar ma tahay?
Haa baba.
Waayahay, su-aalaha diyaar ma tahay?
Haa baba.
Waayahay, caynin aaniya maxaa ku jiro?
Waxaa ku jiro idhaar.
Idhaar. Waa kaa, waa fahamta maano, Marmaruuxi?
Haa.
Aye, idhaar inuu ku jiro. Su-aasha labaad waayaa, idhaar inuu ku jiro see ku fahantay?
Because nuunta iyo hamzada labadood way is arkeen.
Way is arkeen. War meesha mala faham. Marmaruuxi waxay dhahday nuunta reeban iyo hamzada way is arkeen, laakiin su-aal ku weydiinaa, Marmaruuxi, nuunta reeban ade tan maahaya, tan weynta maahan, kan nuun oo weyn waa mahno.
Nuun weyn mahno. Nuunka anaga aan rabno intuu ku dhex jiraa?
Kasrateynta.
Kasrateenka, haa. Nuunka anaga aan rabno xaguu ku dhex jiraa?
Kasrateynta.
Haa, kasrateenka dhexdiisuu ku dhex jiraa. Ma la arkaa?
May.
Ya, ma la arkaayo. Caynin, nin soo ma dhihin? Nuunta waa taa damba dhawaaquusa waaye. Caynin ma dhihino?
Ha.
Taa waaye, waa qabatay. Caynin soo ma?
Ha, baba.
Okay, nuuntaas reeban xaggee ku dhex jirtaa?
Kasrateyn.
Kasrateen. Okay, nuuntaas reeban oo aan la arkayn booskeeda waxaa joogo tanwiinta. Booskeeda maxaa joogo? Tanwiinta. Booskeeda maxaa joogo? Tanwiinta oo kasrateenka ah. May fahant? Marka nuun reeban yaa is arkay?
Hamzada.
Hamzada. Mali fahmahe? May fahant adigana?
Ha.
Ya, okay. Maxaa dhehe? Nuun reeb, nuunta reeban iyo waxaa is arkay?
Hamzada.
Haddaa ku weydiiyo marka, nuunta reeban aaw sheegoys, aaw aan ma arkoybe, maxaa dhehe?
Cause nuunta reeban inin kasrateynka aad ku jirto.
Ee ku dhex jirtaa, haa. Mala arkaayo soo maahan?
Ha.
Nuunta reeban xaggee ku dhex jirtaa?
Kasrateyn.
Kasrateenka. Hadda waxaa ka jawaabta marka, sidee ku fahantay? Waxaa dhahday ha nuunta reeban iyo waxaa is arkay hamzadaa dhahday. Haddii aan ku weydiino hamzadi nuunta reeban aa sheegoysina aaway, haddaa ku dhawan waxay dhahaysaa nuunta reeban waxay ku dhex jirtaa hee tanwiinta. So tanwiinta yani kasrateenka waxaa waaye nuun reeban, laakiin Ma la arkooyo.
Ma la arkay.
Okay, marka tanwiin waa soo maahan?
Ha.
Laakiin haddii la arkayn, maxay noogu imaatay? Tanwiin. Maxay noogu imaatay?
Tanwiin.
Oo ah kasrateyn, oo ah Kasrateyn.
Kasrateyn.
Waayahay, marmaruuxii. Okay, su-aasha u dambeysa waaye: laba kelimo miyaa ay ku kulmeen mise hal kelimo? Si fiican u fiiri.
Laba kelimo.
Laba kelimo. Well done. Maxay ku kulmeen?
Laba kelimo.
Laba kelimo ay ku kulmeen. Yacni waxaa isku arkay nuuntii reebneed iyo hee hamzada, laakiin nuuntaa lama arkayo. La soco, waxay ku dhex qarsoon tahay tanwiinta. Horeen usoo sheegnay, tanwiin haddaa aragtid waa nuun reebanoo aan la qoraynin, aan la arkaynin. Okay, yaa is arkeen? Hamzada is arkeen. Xaggee isku arkeen marka? Ma laba kelimo dhexdeeda isku arkeen mise hal kelimo? Waxaa dhahaysaa waa
Labadood.
Laba kelimo waa Waa Laba kelimo ay isku arkeen.
Laba kelimo. Laba kelimo.
May fahantay, marmaruuxi?
Ha, baba.
Waayahay, intaa waxaa uga baxnay hamzada. Hamzada haddaa fahantid, kuwan kalena sidoo kale waaye. Waayahay, marmaruuxi, haadaa imaanaynaa marka.